Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale muuqaalkeena falanqaynta ah oo aan kusoo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Inkastoo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu xirimay, haddana xiisihiisa weli ma dhammaanin oo kooxuhu waxay isku diyaarinayaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda January. Mar walba suuqa uu xirmo, yacni suuqa xiran ee warar xiise lama jiraan ma ahan, suuqa soo socdaa la isku diyaarinaya oo kooxuhu hadda dalabyo durbaba gudbinayaan. Waxay leeyihiin waxaan sameynaynaa heshiisyo waaweyn, waxay dib ugu noqonayaan suuqa iyo ciyaartooyda joogta qaar inay fasaxaan. Marka suuqan xiise ma lahayn, laakiin hadda kan la isku diyaarinayo ee xagaaga wax ka xiise badan ma lahan. Ciyaartooy waaweyna la kala qaadanaya, kooxa waaweyna ciyaartooy diraya. Kan January waa iska biidha biidha, suuq ma ahan kan hadda naga dhammaaday, laakiin kan soo socday iyo diyaargarowgiisaan hadda markaasi noo bilaabanayaba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa qirtay inuu ka niya jabsan yahay guuldaradii kooxdiisu ay kala kulantay suuqa January, laakiin wuxuu u ballan qaaday taageerayaasha suuqa kala iibsiga ee xagaaga inay wacdaro ka samayn doonaan. Dhowaan waxaa kooxda Gunners ka dhaawacmay Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus, taasoo Gunners culays badan ku noqotay qeybteeda weerarka, waxaana Arteta uu raadinayay weeraryahan cusub ka hor dhammaadka maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Si kastaba ha noqotee, Arsenal ayaa awoodi weyday in ay markaasi dhammaystirto heshiiska weeraryahan cusub, taasoo niyajab ku noqotay tababare Arteta. Kahor kulanka Arsenal semifinaliska Carabao Cup lugta labaad Arbacada kula ciyaarayaan Newcastle United, Arteta ayaa wax laga weydiiyey saxiix la-aanta kooxdiisa ee suuqa Janaayo. "Waxaan lahayn ujeedo cad marka ay daaqadu furnayd, waxaan samaynay dadaal kasta si aan weeryahan u helno," ayuu Arteta u sheegay saxafiyiinta. "Ciyaartooyda dhaawacanta wayna saamaysay, mana aanan gaarin hadafkeena suuqa. Waan ka niya jabnay runtii gabagabada wixii dhacay," Arteta ayaa yidhi. Arsenal ayaa ku guuldaraysatay inay la soo wareegto hal ciyaartooy intii lagu guda jiray daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, iyagoo awoodi waayey inay dhammaystiraan heshiiska Mathys Tel oo Bayern Munich oo Tottenham ku biiray, Benjamin Sesko oo kooxda RB Leipzig oo kooxdiisa sii joogay, Ollie Watkins iyo xidiga lagu magacaabo Gohana. Dhammaantood bay isku dayeen, xitaa Vlahovic jiray oo ay isku dayeen mar Victor Gyokeres, laakiin January wuxuu leeyahay waxaan keeni doonaa weeraryahan aad ku ilowdaan kuwa Premier League joogo dhan. Arteta waa dhaarta, marka wuxuu leeyahay iska ilooba suuqan, dhibaatan kala kulanay, niyijabaa ka dhacay, laakiin weeraryahan waxaan idiin keeni doonaa, taageerayaashuu yidhi, marka la gaaro suuqa xagaaga, weeraryahan aad weliba ku ilowdaan, uu leeyahay, kuwaan jooga Premier League. Goordhow heshiis cusub Bayern Munich ayaa ka saxiixday xidiga lala xiriirinayay Real Madrid iyo Barcelona iyo kooxo kale oo Yurub ka dhisan ee Alphonso Davies. Rasmi heshiiskan waa dhacay markii qandaraas cusub. Warkan wuxuu niyijab ku noqonayaa Carlo Ancelotti, Real Madrid, Hansi Flick Barcelona iyo macalimiin kale, sababtoo ah xitaa Pep Guardiola daafacan bidix kooxdiisu waa lala xiriirinaya. Marka Ben Davies meelna uma socdo suuqa xagaaga, kooxdiisu dhakab dhahday sii joogi doonaa. Alphonso Davies ayaa si rasmiya u siixay qandaraas cusub oo waqti dheera oo uu kula sii joogaya Bayern Munich. Heshiiskan cusub ayaa soo afjaraya wararka la isla dhexmarayay ee la xiriira in daafacan beeca xorta ah uu kaga bixi doono kooxdiisa xagaaga. Ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka Canada ayaa lagu waday in qandaraaskiisu uu dhaco dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, waxaana si weyn loo saadaalinayay in Bavaria uu kaga tegi karo beeca xorta isagoo ku biiri kara kooxda Real Madrid. Manchester United ayaa sidoo kale lala xiriiriyay Davies, inkastoo xiisuhu 24 sano jirkan uu ka dhammaaday markii Patrick Dorgu ay kala soo saxiixdeen 30 milyan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Lecce. Davies waa Ben Davies ayaa haatan mustaqbalkiisa u hubeeyey Bayern, isagoo u siixay qandaraas cusub oo waqti dheera, kaasi oo soconaya ilaa iyo sanadka 2030-ka. Markii qandaraaskiisa la saxiixay ayuu yiri isagoo la hadlayay website-ka Bayern Munich: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qandaraaska u kordhiyo kooxdan weyn. Waxaan imid anigoo aad u yar, haatan waan jeclahay in xirfadeyda ciyaareed aan halkan kusoo gabagabeeyo." Suuqan fashil badanaa ka dhacay, niman yahow, suuqa waa lagu wada fashilmay. Liverpoolshan hadda isqarqarinayso, ciyaartooyay maalintuu suuqa bilowday ilaa dhammaadka ay daba joogeen, wakiilkiisa ayaana soo kashifay. Liverpool yaysan ku dhihin suuq wax kama raadin annaga. Wakiilka xidiga Red Star, ninka lagu magacaabo waa Miskovich, ayaa xaqiijiyey xiisaha Liverpool ay u qabtay saxiixa xidiga.
17 sano jirkan waxaa lagu naynaasaa Messiga Serbia. Miskovic waxaa doondoonayay kooxo badan oo Yurub ka dhisan, laakiin Liverpool waxay ahayd kooxda sida dhabtaha ula socotay xidigan. Wacdaruu ka dhigay Champions League, taas oo keentay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan ay soo jiitaan. Kooxaha ka dhisan Bundesliga, La Liga iyo Premier League ayuu wakiilku cadeeyey inay doonayeen xidiga Miskovic, laakiin ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhuftay Aston Villa iyo Liverpool. Arne Slot wuxuu yidhi ninkan wakhtiga ugu badan uu gelinayay inuu wax ka ogaado xaaladda heshiiskiisa, wuxuuna isku dayay dhowr jeer inuu heshiis la gaaro kooxda Red Star Belgrade, laakiin ugu dambeyntii heshiiskaasi waa fashilmay. Marka Arne Slot iyo Liverpool bayaan waxba anaga nala dhihin, suuqa waxba kama raadin. Arsenal kaliya ma fashilmin, waa la wada fashilmay oo fashilka meel kasta ayuu suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxaha ka saameeyey. Marka waa kaas Liverpoolna sheekadeedii banaankaa la keenay. Miskovic ayay raadiyeen, waana soo waayeen. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay la soo siyaxatay wiil yar oo Saint Etienne kaga yimid, sidaa la socoteen xalay, inkastoo warqadaha waqti dambe la kala gudbiyey, heshiiskana uusan ku dhicin sidii loo baahnaa. Laakiin hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay xogta ugu dambeysa xidigu keenay. Horta ninkaas waa Chelsea waa qaadatay. Chelsea ayaa saxiix cusub, waa saxiixeeda cusub ee Matias Amaguhu ku siin doonta Chelsea. Wax le madax adag iyo magacyo adag ay soo qaataan. Marka madax adeegii iyo magac adeegii ninkan ciyaartooydii hore ee Fofana iyo raggii kale Chukwuemeka iyo ayuu hadda markaasi kala qayb yahay. Marka magaciisa haddii aan wax yar nagu adkaado noogu qaata. Marka ma ahayn mid mashquul badan Chelsea ku gashay suuqa, waxayna soo qaateen wiil yar oo Saint Etienne ka tirsan oo Amaguha lagu magacaabo, inkastoo Garnacho ay doondooneen oo ay kasoo waayeen suuqa. Hadda Chelsea ninkan marka kooxda Strasbourg oo Faransiiska ka dhisan oo sheer kooxdan la ah ayaa la rabaa in la siiyo. Chelsea waa kasoo xirmay ciyaartooy inay amaah ku dirto. Ben Chilwell ugu dambeeyey ciyaartooyday dirta. Marka si taasi loo sugo ilaa iyo xagaaga ninkan in amaah lagu siiyo kooxda kubadda cagta ee Strasbourg, ninkan ilaa iyo suuqa xagaaga kooxda koobaad ee Chelsea uu ka tirsanaan doonaa. Enzo Maresca kooxdiisa uu ciyaari doonaa. Haddaba tababarkuu bilaabay. Marka waa wiil yar, haddii kooxdu uu anfaco, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkaas oo uu kooxda kubadda cagta ee Chelsea waaweynkeedaba uu la qabsadaa, meelba uma socdo, kooxdu iska sii joogi doonaa oo waaba nin kooxda ay u baahantaa la leeyahay. Kooxaha lasoo qarxinaya waxaa ka mid a Pep Guardiola kooxdiisa Manchester City. Guardiola ka waran haddii aan ku dhaw wuxuu isku dayay dhibaatada wareerka walle ninay wax ka maqan yihiin haan gorofow gacanta geliya. Ma maqli jirtay nin ay wax ka maqan yihiin haan gorofa xitaa gacanta waa gelina? Haddii Soomaali ay hore u tiri been ma ahan. Guardiola wuxuu isku dayay Busquets inuu soo qaato, ninkan Inter Miami ka tirsan, laakiin heshiiskiisa maxay kugu taallaahay? Waa isku day, waa isku day, waa isku day. Wuxuu yidhi warniyow aniga ma socdo, Premier League ma bixi kara hadda, booska Rodri u rabay. Marka sheekadaasna waa lasoo fashilay caawa. Rodri bedelkiisa u rabo Busquets, xidigiisa Barcelona, waana waayey. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkeennan wararkii ugu dambeeyay ciyaar intaasaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.